Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, anfiquu, bixiya, min tayibaati maa, shaykiisa waa wanaagsan xaggii wax ka bixiya, kasabtum, aad kasbateen, waxa idinku aad kasbateen oo lacag ah oo maanta ma arkaysa xoolo mawaashi socda ah, waxyaala ama maanta bayac mushtar oo badeecad ah, waxyaalahaasi wax ka bixiya. Wa mimaa kii xaggiina wax ka bixiya, akhrajnaa, aan bixinay, lakum, idinku aan idiin bixinay, min al ardi, ardada xaggeeda aan idinka bixinay, oo midho ah oo badar ah oo macaadin ah, waxa dhulka lagala baxo idil ah. Waxaana Ilaahay baa ardada ka soo saara oo ardada idiin bixiso waxaad haysataan, waxna idinka shaqadiinaad ku keensateen, shaqadiina ayaad ku keensateen. Labadaba Ilaahay baa bixiyo, qaarna idinkaa kasbaday, qaarna waa laidiin soo saaray, ardadaa laidinka soo saaray. Labadaba kuwiisa waa wanaagsan oo fiican, oo waa maxay? Waa sheyga nafta ay jeceshahay oo qiimaha leh wax ka bixiyaa layidhi. Kaas wey dayibaadkiisa wax ka bixiya, kan xun yacni ha bixinina wey. Markii iminka intii aan soo sheegno idil waxay ahayd markaad wax bixinaysid wixii burinayo almanni ah waaladaa ah waalriyaa'i ah, wixii waa kii la joojiyey. Haddana waxaa leeyahay waxa aad bixinaysa naftoodu waa inay ahaadaan waxyaalaha idinku aad haysataan waxa ugu wanaagsan, waxa idinku aad nacdeen ama qiimo aan idinku fadhinin intaad bixin lahaydeen waxyaalaha waa wanaagsan bixiye wey. Anfiquu, bixiye, min tayibaati maa kasabtum, wixii idinku aad kasbateen oo shaqaysateen oo min annuquudi ah waalmawaashi ah wa amwaali tijaara ah wax ka bixiye, kiisa waa wanaagsan wax ka bixiye. Wa mimaa kii xaggiina wax ka bixiye, akhrajnaa, aan bixinay, lakum, idinku aan idiin bixinay, oo min alardi, ardada xaggeeda aan idinka bixinay, oo min athimaari ah waalxubuubi ah waalmacaadini ah wax ka bixiyo. Walaa tayamamuu, ha u qasdina, alkhabiisa, kan xun ha u qasdina. Waxyaalaha idinku aad kasbateen, macnaa idinku aad dhulka idinka saarnay, kan xun ha u qasdina oo kaa xun ha u qasdina. Tunfiquuna, xaal aad bixinaysaan, minhu, min dalika alkhabiisi, khabiiska xaggiisa aad wax ka bixinaysaan, wixii aan qiimo kugu fadhin baad bixinaysaa, taas oo kale lama rabo. Walastum, walxaal lastum, idinku aanad ahayn, biaakhidiihi, khabiidkaas kuwii qaata aanad ahayn. Haddii la idiin siiyo oo nin deyn aad ku leedihiin oo uu idiin siiyo kan khabiidka ah, ma qaadanaysaan. Maxaa yeelay markii hore deynta waxaad bixisaan xoolo qiimo lahoo fiican, markii dambe waxa ku siiyey waxaan qiimo lahayn oo xoolihii uu kugu gudayo, idin kolkaa ma qaadanaysaan. Ilaa an tuqmiduu, inaad indhalaabtaan maahe, fiihi, fii daalika alkhabiisi, khabiidkaas inaad indhaha ka laabataan oo tidhaan bal iska qaado, waa intaasoo berri ku sii waayo xoolaha kulligood intaad weeyi lahayd, intaad waayi lahayd, bal ayayna ku saagayna iska qaado aad istiraadid. Ama ma ahee dan baa kuu kalifaysa, xoolihii baad u baahan tahay, hadduu hadda ku siin waaye aad intaa qaadan weydana dhibaata ku qabsanaysa, sidaa daraaddeed baa indhaha ugu laabanaysa. Yacni adoo qof baad wax ka qaadanaysaa oo deyn ku siinayo, kolkaasoo ku siiyey wax aan qiimo lahayn oo aan saas oo kale lacag bolol ah iyo oo xoogaa googo-on iyo aan qumaati u soconayn iyo timirtii xumayd iyo maarata misigadii xumayd iyo taas oo kale ku siiyey. Kolkaa adigu qaadan mayso ilaa inay dani kugu kalifto aad indhaha ka laabatid maya. Maxaad ugu laabanaysaa? Waxaase leedahay haddaad kuwaan qaadan weydo kullibu waxaa suurado inaad weydid, ama may haddaad u baahan tahay baahi baa kugu kalifayso, kolkaasaad indhaha ka laabanaysaad qaadanaysaa. Inay saas oo kale aad u qaadatid mahay aanaad qaadanaynin ha bixinin. Tunfiquuna, xaalo aad bixinaysaan, minhu, min dalika alkhabiisi, khabiidka xaggii aad ka bixinaysaan. Walastum, idinka oonan ahayn, biaakhidiihi, khabiidkaas kuwii qaata aanad ahayn haddii la idin siiyo oo deyntiina lagu bixiyo, ilaa an tuqmiduu, inaad indhalaabtaan mahay, fiihi, fii dalika alkhabiisi, khabiidkaas dhexdiisa in aad ka indhalaabtaan mahay, haddii deyntiina laidinka gudayo wey, ama sida kalaaba la idiin siiyey. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, haniyun, ku deeqton inuu yahay.
Sadaqaadkiina waa ka deeqtoon yahay. Waxa weeye marka la leeyahay bixiyo, idinka nafcigiina ku jiro, idinka faa'iidadiina ku jirto. Kolka inaad khabiisa u qasdan meesha kuma jirto. Xamiidun Ilaahay kuna kula mahadiyi wey, wixii isaga oo siiyey oo nicmo ah Ilaahay kii lagu mahadiyi wey. Mahaddaasi waxay keenaysaa in wixii wanaagsan aad ka bixisid xoolaha, maxaa yeelay nicmada isaga oo ku siiyey in lagu mahadiyo Ilaahay istaahila. Kolka adigu inaad ku mahadisid baa fiican. Waxyaalaha aad arkay sida diinta ay daweynayso, wax bixintan waagii hore way jiri jirtay, laakiin sida Ilaahay oo rabo oo bulshada nadiif u ah laguma bixin jirin. Waxa weeye magac baa laga raadinaa, ama ma ahee status weeye ha lagu arkaa la leeyahay, ama ma ahee qofkii baa la dhibayaa, ama ma ahee waxa weeye kii xun baa la bixinayaa. Mathalan waxaa jirtay zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam niman oo aayadda noo sheegi jirto, oo niman fiican oo ahlu safo la oran jiray oo masaajidka joogay, masaajidka nabigeena joogay oo masaakiin ahaabaa jirtay. Kolkaa niman baa timir intay keenaan, timir intay soo guraan, timirta tan xunxun bay keenaan, iyay meesha keenaan, tii fiicanaad bixin maayaan. Waxyaalahaas oo kale ayaa jiri jiray. Kolka Ilaahay wuxuu leeyay sidaa ha samaynina, maxaa yeelay idinka dantiina weeye, maa Ilaahay waa idinka waa ka deeqtoon yahay waxyaala aad bixinaysaan. Kolka waxyaalahaas waxa xun oo loo qasdo, isagoo qofkii lagu galladaysto, isagoo qofkii la dhibo, iyagoo istas loo bixiyo, waxyaalahaas waagii hore jiri jiray mu'miniinta dhexdooda waa in laga waayaa. Markay wax bixinayaan sidaas inaynan u bixinin, sidaas oo kale faa'iido kama imaanayso. Ashaytaanu shaytaanka yacidukum wuxuu idin yaboohaa markaa idinku wax bixisaan alfaqra, faqiirtinimo idinku yaboohaa. Bixintiina aad xoolaha waa wanaagsan aad bixinaysaan, shaydaanku wuxuu idin leeyahay war xoolaha dhammaana, wax wanaagsan haddaad bixisaan xoolaha dhammaana, sadaqada ceshada, wax wanaagsan ha bixinina, saasuu leeyahay. Haddaad bixisaan xoolihii way naaqusayaan. Kolku wuxuu leeyahay iska haysta. Ashaydaanu shaydaanka yacidukum waa idin yaboohaa alfaqra, faqiirtinimo idinku yaboohaa. Bixinta aad bixinaysaan faqiirtinimo yuu idinku yaboohaa, le faqiirtinimo idin gaarsiinaysaa. Waya'murukum wuxuu idin faraa shaydaankii bilfaxshaa'i, xaaladii foosha xumayd oo ah albukhlu wa mancu sadaqaati ah, bakhiiltinimo iyo sadaqaadkoo la celiya ah, taasoo idin faraa. Haddaad wax bixisaanna wuxuu idin yaboohayaa faqri, wuxuuna idin faraa inaad bakhiishaan oo sadaqaadka aad joojisaan yuu idin faraya. Wallaahu ilaahina yacidukum wuxuu idin yaboohayaa bixinta aad bixinaysaan, wuxuu idinku yaboohayaa makfiratan, dambi dhaaf, lidunuubikum, dunuubtiina la dhaafo, makfiradaasoo minhu isaga xaggiisa ahaatay iyuu idin yaboohaya, iyo wa fadlan, fadli buu idinku yaboohayaa, dheeradsiin oo minhu isaga xaggiisa ahaaday. Ilaahayna markaad wax bixisaan laba shay buu idin yaboohayaa. Mid weeyaan hor dembi dhaaf baad helaysaan, tan kale wixii aad bixiseenna Ilaahay wax dheeraad idinka siinaya, fadligaas buu idin yaboohaya. Fadligaas waa maxay? Wixii aad bixisay wax ka bedela Ilaahay waa ku siinaa. Ajrigii aakhirana meel buu ku yaalla, ajrigii aakhirana meel buu ku yaalla. Kolka meesha waa un laba jid, jid shaytaan iyo jid Ilaahay wey, labadaas un wey. Jidka shaydaanka yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, jidka Ilaahayna yacidukum makfiratan minhu wa fadlan. Waxa u dhexeeya ma jiro labadaa jid, meel dhexdhexaad eh ma jirto. Mid adigoo raac wey, ama kan shaydaanka raaco sida xuno isaga oo raba wax u bixi, ama kan Ilaahay raaciyo sida hufuna nadiifta isaga raalli ka yahay wax u bixi. Waa un labadaa mid wey. Wayamurukum Ilaahay wuu idin farayaa bilfaxsha, waxaan leeyahay wayacidukum, wallaahu Ilaahay yacidukum wuu idin yaboohayaa bixinta aad bixinaysaan, wuxuu idinka yaboohayaa makfiratan, dembi dhaaf, makfiradaasoo minhu xaggiisa ahaatay, iyo wa fadlan, dheeraadsiin oo minhu isaga xaggiisa ahaatayo, wixiina wax ka bedel an waa lagu siinaya, thawaabna waad helaysaa. Wallaahu Ilaahay waasicun, kii fadligiisa waasac yahay wey, caliimun uu ogo kuwa wax bixinaya niyooyinkooda ay u bixinayaan iyo axwaashay ku bixinayaan, Ilaahay waa ogsoon yahay, waa la idinka abaalmarinaya. Yu'tii alxikmata, weli wax bixintii amaan ku jirnaa. Yu'tii Ilaahay wuxuu siiyaa alxikmata, xikmada wuxuu siiyaa man yashaau, qofkii oo doono. Xikmada siyaalo badan baa loo fasiraa.
Alisaabatu fi lqowli waalcamal waa la yidhahdaa. Yacni waxaa weeye ra'yiga aad dhiibanaysid iyo camalka aad samaynaysid ood asiibtid wey. Waa nin aad iyo aad u fiiro leh oo dantiisa garanayo, acmaashan oo samaynaya intuunu samayn buu ku fiirsanaya waxa ka imaanaya iyo waxa ka dhalanaya. Kolkaasuu garanaya wixii ka imaanaya iyo wixii ka dhalanaya. Marka maadaama oo u fiirsanayo wixii wanaag ka imaan doonana wuu samay, wixii xumaan ay ka imaan doontana waa ka tegaa. Kolka hadda kolka macaani badan baa lagu fasira, haddana waa isla gurigeyntii wey. Macaanida lagu fasira waxaa ka mid ah imanka halkan aan joogno mawaacid alqur'aani, qur'aanka mawaacidiisa, waaniyaalka oo ku siinayo wey, xikmad wey. Mawaacid alqur'aani waaltawfiiqu lilcilmi waalcamali biha. Qur'aanka mawaaciddiisa oo hadda kuu sheegayo iyo iyada oo Ilaahay ku waafajiyo inaad mawaaciddaas ogaatid ood ku camal fashid. Taas culummo badan baa ku fasirta. Ama almacrifatu lilqur'aani, labadu waa istagayaan. Macaanida lagu fasiro idil waa istagtagtaa. Mawaacid alqur'aani waaltawfiiqu lilcilmi waalcamali biha. Iminka Ilaahay waana soo waaniyey, caqli celis badan buu noo sheegay habka wax loo bixinayo. Kolka habka wax loo bixinayo buu noo sheegay. Kolka mawaaciddaas haddii aad ogaatid ood ku camalfashido Ilaahay ku waafajiyaay, oo sidaas aad uga falfasho Ilaahay ku waafajiyaay, kolka waxaa weeye waxaa tahay nin xikmad leh. Mawaacidda caqli celiska hadda lasoo sheegay oo Ilaahay noo caddeeyey iyo adigiyo Ilaahay ku waafajiyo inaad ogaatid sida lagugu soo sheegay oo ku camal fashid iyaa xikmadda la yidhaahdaa. Xikmaddaas Ilaahay wuxuu siiyaa qofkii oo doono, maxaa yeelay waa shay qaali ah wey. Qofkii oo doono istaahilo Ilaahay siiyaa oo waxyaalaha caqli celiska ay ku camal falaa. Yu'tii Ilaahay wuu siiya alxikmata, xikmadii wuu siiyaa man qofkii yashaau oo doono. Waman qofkii yu'ta la siiyo alxikmata, xikmadda la siiyo oo qur'aanka mawaacidiisii loo caddeeyo oo ogaado oo markuu ogaadana ku camal fala oo xikmadda ceenkaas qofkii la siiyay, faqad uutiya waa la siiyey qofkaasi khayran kathiiran, khayr fara badan baa la siiyey oo adduunyihii aakharaba ah. Khayr fara badan oo adduunyihii aakharaba waa la siiyey. Maxaa yeelay adduunkana jid toosan buu hayaa maadaama waacidtii oo ku camal falayo oo ogaado, aakharana wuu liibaanayaa, wixii xumaa waa Ilaahay waa ka badbaadinaya. Wamaa yadakaru ma waansamo oo mawaacidda qur'aanka ah oo isagu ogaaday, ma arkaysa aayadahaas mawaacidda faa'iideynaya kuma waansamo ilaa ulul albaabi, cuquusha nadiifta kuwa u saaxiibka ee maahay. Wamaa yadakaru ma waansamo oo bitilkal xikmati, xikmadaasi wa mawaacid alqur'aani, aayaadkaasi kuma waansamo ilaa kuwa cuquusha nadiifta u saaxiibka ee maahay, kuwaasaa ku waansamo oo wax ku qaata. Macnaha waxaa lagu tusinayaa ninka sidaa wax loo soo sheegay, Ilaahay u soo sheegay, waxbixintiisa ay ku salaysan tahay, waa nin caqligiisa nadiif yahay, waa nin wax garanaya wey. Kolka kaas oo kalea waansamo wey, kuwa kale kuma waansamaan. Wamaa anfaqtum, wamaa shaygii anfaqtum aada bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa un ah, ha yaraato ha badnaato, baatil ku bixi ama xaq ku bixi, yacni waxaa doontid ku bixi, sir u bixi amba cadaan u bixi, waa isku mid wey. Wixii aad bixisaanoo nafaqa un ah, sawaaun kaanat fii xaqin aw baatil, sawaaun kaanat siran aw calaaniya, wa sawaaun kaanat qaliilatan aw kathiira, miday doonto ha ahaato. Wixii nafaqo un aad bixisaan waxay doontaba ha ahaatee, oo amase nadartum aad nadartaan min nadrin, shay la nadri un aad nadartaan oo min nadrin shay lagu nadray ah. Nadarkana waxaa weeye wax aan waajib kuga ahayn oo ixsaan ah oo adigu isku waajibisay wey. Waxaa tiri waxaa iga wallaahi ah ama Ilaahay aan ugu nadraya, waxaan Ilaahay ugu nadrayaa inaan waxa iyo waxaa bixiyo, inaan intaa bixiyo. Kolka nadrigaas bishartin ha ahaado ama min gayri shartin ha ahaado, waxaa tiri kan buka anugu iga buko hadduu Ilaahay caafiyo Waxaan ku nadiray inaan waxaas bixiyo, shardi baad ku xidhay. Ama waxaad tiri berri inaan waxaas sadaqaystaan shardi yaan Ilaah igu nadiray, waxbana kuma aad xirin. Waa bishardin oo bikayri shardin, fii xaqin oo fii baatilin baad ugu nadartay. Nadarkaagaas shay xaqa ama baatil ah yaad ugu nadartay, waa isku mid wey. Fi lmaali oo fi lafcaali, maalkaagu ku saabsan yahay waxaad ku nadaraysa waa maalka wax ka mid, ama afcaashaadoo waxaad tidhi inaan berri intaa tukudo, ama caawa soo jeedo intaasoo salaado aan tukudo, ama berri inaan soomo, afcaashaadii wey. Waa isku mid. Shay adigu aan waajib kugu ahayn oo ixsaan ah oo adigu aad isku waajibisay wey. Tii horena waxay nafaqada waxaa weeye iskuma aad waajibinin, waad bixisay, kanna waad ku nadartay. Mar hadday ku nadartayna waxay arrintii isu bedelaysaa shay adigu aad isku waajibiso, Ilahay aan kugu waajibinin. Kolka inaad fuliso waa laga rabaa. Kolka wamaa sheegii anfaqtum aad bixisaanoo min nafaqatin nafaqa un ah, wax bixiye un, sawaaun kaanat qaliila aw kathiira, fii xaqin ow baatilin wa macaasi ku bixi, calaaniyatan ow sira markaa doonto u bixi, ow nadartum aad nadarteen oo min nadrin maagaasoo aad ku nadarteen oo min nadrin wax lagu nadiro ah oo ah sawaaun kaana bishartin ow bigayri shartin, fii xaqin ow fii baatil, fii maalin ow fii afcaalin, meel doona ha ahaado. Fa ina Allaha Ilaahay yaclamu waa og yahay hu maagaas aad bixiseen amba aad ku nadarteen, Ilaahay waa ogsoon yahay. Macnaha waxa weeye hadduu Ilaahay ogsoon yahay sidii isaga oo rabay hadday ku salaysan tahayna nafaqadii iyo nadarkii abaalbaad waa la idinka abaalmarinaya. Haddii sida isaga oo rabay ay ka bedelan tahayna waxa weeye nafaqadii iyo nadarkii waxa weeye waa la idinka abaalmarinaya. Labadaba Ilaahay waa ogsoon yahay wey. Kolka wacdina waa ku jiraa, waciidna waa ku jiraa. Waxa idinku aad samaynaysaa kulli ogaada inuu Ilaahay la socdo. Kolka wax Ilaahay raalli ka yahay meeluu raalli ka yahay ku bixiy, nadarkiisana wax Ilaahay raalli ka yahay meeluu raalli ka yahay ku nadar. Wamaa lidaalimiina daalimiinta uma sugnaanin. Waa maxay? Waa kuwa nafaqadooda ama nadarkoodu baatil iyo macaasi ku saabsan wey. Kuwaasi uma sugnaanin min ansaarin kuwa u heeliyo oo Ilaahay cuquubada markuu ku ridayo wax ka celin karo ma jirto markuu ka abaalmarinayo arrinta ay sameeyeen. Wamaa lidaalimiina kuwa daalimiinta ah oo shaygii nafaqada ah ama nadarkii ah booskiisa maa boos kale ku hagaajiyay, kuwaas daalimiin weeye. Kuwaas uma sugnaanin min ansaarin kuwa u hiiliyo oo ka difaaca cuquubada ay ka mutaysteen arrintaa dulmiga ah. In tubduu haddii aad muujisaan asadaqaati, sadaqaadka aad bixinaysaan haddaad muujisaan oo iyadoo laydin arkayo laydin og yahay aad bixisaan, fa nicima waxaa nicmo yeeshay hiya sadaqadii baa nicmo yeelatay wey. Haddii aad caddaan u bixiso oonad qarinin waa shay nicmo le wey, way fiican tahay wey. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati, sadaqaadka haddaad muujisaan, fa nicima shay baa nicmo yeeshay wey. Hiya sadaqaadkaas la muujiyey wey, hiya sadaqaadkaas la muujiyey way fiican tahay. Weliba haddii ay tahay sadaqo waajib ahoo zako ah, muujintaa fiican in dadka ay ku arkaan, waa lagugu dayanayaa, lagu xaman maayo, hebel zake ma bixiyo lagu oran maayo, waxyaalaad kaga yacni kaga badbaadaysaa. Fa nicima shay baa nicmo yeeshay, sidaa un iskaga laqbay waa sida ugu fudud wey. Hiya sadaqadaas la muujiyey wey, waa fiican tahay baa laleeyahay. Wa in tukfuu haddaad qarisaan haa sadaqaadka aad bixinaysaan haddaad qarisaan oo si sir aad u bixisaan oo watu'tuu aad siisaan haa sadaqaadkaas aad qariseen alfuqaraa fuqara aad siisaan, fahuwa ikhfahaasi khayrun ku khayr badan weeye lakum idinku waa idin khayr badan inaad muujisaan. Kolkaan weliba waxay kolkaa kusii fiican tahay sadaqada aan waajibka ahayn, zakada aanan ahayn, inaad qarisaan oo fuqarada aad siisaan. Markii hore fiiri, sadaqada markaad muujisaan watu'tuuha alfuqaraa'a lama oranin. Sadaqada haddaad muujisaan, in tubdu sadaqaati watu'tuuha alfuqaraa'a lama oranin. Markii dambe la qarinayin waxaa la yidhi haddaad qarisaan oo watu'tuuha alfuqaraa'a. Maxaa sidaa loo leeyahay? Marka sadaqada la muujinayo caddaan loo muujinayo, ninka qaniga ee maalqabeenka ah in la arko ka baqaya wuu shiixayaa, qaadan maayo.
Wal hebel baa qaadanayaa la odhanaya. Laakiin markaa sir u bixinaysid, mid qani ahoo lexjeclo badan yaa suuroodo, maadaama sir ay tahay dadka aanan arkaynin, inuu isu soo inuu isi ku yidhaahdo yaa dhici karayso. Marba haddaa hoos u bixinaysid waa inaad ka fiirsataa. Nin kastaa ku odhan karo isi, ilaan ninkan waa lexjeclo badan yahay, kolkaa danka ma laha, xoolo unbuu rabaa, kolkaasuu iska kaa qaadanaya, wuu iska qaadanaya, ilan dadka ma arkaya. Laakiin marka dadku wada arkayaan, war waa hebel baa qaadanaya la odhan, hebel ma arkaysa zakadii waxbuu qaadanaya la odhanaya. Kolkaa walidaalika marka muujinta in la yidhaahdo fuqarada inaad siisaan in la yidhaahdo looma baahno, oo ninka qaniga ah kolkaa isa soo sharaxi maayo. Laakiin markii ay tahay qarinta wuu isa soo sharaxa. Walidaalika baa la yidhi haddaad qarisaan fuqara aad siisaan wey, qaniga aad iska ilaalisaan, saasaa loogu daray. Watu'tuuha alfuqaraa, aad fuqarada siisaan, fahuwa ikhfahaasi iyo fuqarada siinteeda, kolka fuqarada in la siiyo waaba waajib, khayrun ku khayr badan lakum idinku idin khayr badanoo muujinta ay aada muujinaysaan way ka khayr badan tahay, way ka khayr badan tahay. Wayukafiru ilaahay waa kafaaro gudaa cankum xaggeena, wuxuu ka kafaaro gudaa min sayi'aatikum, xumiyaalka aad samayseen xaggooda waxbuu ka kafaaro gudaya ilaahay. Markaa saasoo kale u bixisaan sadaqada waxay leedahay kafaaro gud. Wallaahu ilaahayna khabiirun ku baatin og weeye bimaa shayga tacmaluuna aada camal falaysaan, waa ilaahay og yahay. Haddaad muujisaan niyada saalixada ku jirto, haddii aad qarisaan oo niyada ku jirto maaragtay saalixada ah, kulliba nin weliba camalkiisa wuxuu yahay ilaahay waa ogsoon yahay. Imanka aayadahan waxaa loo jeedaa waxa la bixinayo in laiska jiro, sida loo bixinayana labadaba niyo daacad unbaa laga rabaa, maadaama shuruuddii hore aad ku socotid. Laysa calayka hudaahum, aayadan laba macnay ayaa lagu fasiraa ay faa'iideynaysaa. Iminka waa lasoo sheegay dadka wax bixiya waxyaalaha wan wanaagsan oo inay wax ku bixiyaan la rabo waa lasoo sheegay, waxyaalaha xunxun oo inay wax ku bixiyaan aan la rabinna waa lasoo sheegay. Kolka markii sidaas loo soo sheegay, mawaaciiddaas lasoo sheegay kadib, dadna way fuliyaan, dadna ma fuliyaan, laakiin waa loo soo cadeeyey. Kolkaa waxaa weeye hudaahum damiirku wuxuu noqonayaa kuwii aan soo hadalhaynin. Laysa calayka hudaahum, laysa adiga kor, laysa ma ahaanin calayka adiga korkaaga ma ahaanin nabi Maxamedow hudaahum, hudaa haaulaa'i alma'muuriina bitilka almaxaasini waalmanhiyiina can tilka alradaa'ili, kuwaas la faray maxaasinta waa wanaagsan oo wax lagu baxsho iyo lagana nahiyey waxyaalaha xunxune, siyaalaha xunxune wax lagu bixinayo laga nahiyey, kuwaasi inay hanuunaan oo waxa aad faraysid ay ku dirmaan, wixii aad ka reebtan ay ka joogsadaan, hanuunkaasi korkaaga ma aha. In anta ilaa nadiiru, adiga waxaa tahay ku wax u diga keliya. Waad u sheegtay wixii la faray oo wanaagsanaa, waad u sheegtay wixii xumxumaayoo laga reebay aan wax lagu bixin. Markaa kadib haddii ay ku socdaan oo ku dirmaanna iyo haddayna ku soconinba ay hanuuni waayaan, wax waxa lagaa weydiinaa ma jiraa layidhi. Adigu waajibkaa ka soo baxday. Hadday ku hanuunaanna iyagay u danta, haddii kalena iyagun bay dhibaysaa wey. Macnaha meesha waxaa ku jira hanjabaad baa ku jirta. Iminka habka sadaqada loo bixiya wax loo bixiya waa lasoo sheegay. Markii lasoo sheegay nina waa u dhega nugul yahay, sidaa loo soo sheegay aayadaha ay caddeeyeen oo wanaagsan ba wax ku bixina. Nina uma dhega nugul oo waxyaalihii jaahiliyada ama sidii hore ee maarata kufaarta ay samayn jirtay habkiiba wax ku bixiya. Kolka maadaama ay sidaa tahay, adigu wax kaa saaran ma jirto wey. Waad gaarsiday, adigu waad ka soo baxday, aayadihii waad u sheegtay. Macnaha waa kaas wey. Laysa ma ahanin, kolka weli waxaan daba soconaa aayadihii hore. Laysa ma ahaanin calayka adigu korkaaga ma ahaanin nabi Maxamedow hudaahum hudaa haaulaa'i alma'muuriina bitilka almaxaasini walmanhiyiina can tilka alradaa'ili, kuwaas hanuunkoodii say u hanuunayaan wixii la farina inay ku dirmaan, wixii laga raabin ay ka joogsadaan, inay sidaa u hanuunaan korkaaga ma ahaan. Walaakinase lagu noqoyay Allaha ilaahay baa yahdii hanuuniya man qofka yashaa oo doono hanuuniyo oo sidaa waa wanaagsan la faray ku dirma. Haa, kii ilaahay hanuuniyey.
Oo wixii laga raabayna ka joogsado. Kaasi waa macno. Macno kalena waa ku jira aayadda. Waxaa jirta nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii aayadahan sadaqaadka la soo degayeen faray in nin muslim ah ahlul islaamka maaha nin gaala inaan lagu sadaqaysanin iyuu amar ku bixiyey. Ninka diintiina haysta maaha nin kale sadaqaha siinin uu yiri. Nimanka kale ee Madiina la joogay waxaa jirta nimanka ansaarta ah oo Aws iyo Khasraj ka koobnaa. Waxaa jirta niman soo islaamay oo niman qaraabadooda ah oo gaalo ay jiraan yaa jiray, niman qaraabadooda oo gaalo ah. Kolkaasay markay waxay jeclaan jireen markay wax ku sadaqaysanayaan inay muslimiin noqdaan. Dee soo Islaam waxbaan ku siinayaa wey, soo Islaam waxbaan ku siinayaa, maadaama islaamkii weli oo yaro ka hakanaya waxba ma siin jirin. Inay soo islaamaan bay jeclaan jireen. Kolkaasay u diideen ninkaana soo islaameen sadaqada, iyagoo ka ulajeedadu ay tahay sadaqada inay maaragtay ay ku dhiirigeliyaan qofka waxsiinta inuu diinta soo galo, ay ku dhiirigeliyaan waxbaa lagu siinaya diinta soo gal saas oo kale ah. Kolka nabigeennana saasuu fari jiray sida riwaayaadka ay noo sheegayaan. Nimanka ansaarna qaraabadoodu waxsiintii waxay yacni ku siin jiraan inuu diinta soo galo ay jeclaysiiyaan, saasay wax ku siin jireen. Kolkaa tii baa la joojiyey. Kolkaa waxaa weeye laysa ma ahaanin calayka adigu korkaaga ma ahayn Nebi Maxamedow hudaahum hudaa haaulaa'i alkufaari, kuwa kufaarta ah hanuunkooda ay soo hanuunaan oo xaq ay ku soo hanuunaan korkaaga ma ahaanin. Oo macnaha waxaa weeye ninka hadduu baahan yahay, hadduu gaal yahay iyo hadduu yahay mu'min ha fiirinin wey. Dadka hanuunkooda korkaaga ma saarno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qofkuu doono hanuuniyo. Maadaama hanuunkooda korkaaga aan saarnayn, qofkii baahan iska sii wey. Hadduu muslim yahayna si, hadduu gaal yahayna si. Oo kolka sadaqadaani kuma xirna keliya muslim keliya, wax alle wixii baahan waad siinaysa. Maadaama uusan dagaal kugula jirin oon dagaalku uusan ku haysanin, gaal iyo muslim waa inaad siisaa. Sababtoo asaga waxa weeyaan nafcigoo ka helay sadaqadan waa nafci adduunye wey, adigana nafci diini aad ka helaysa. Dee nafcigaaga diiniga ahaa isaga maxatiis yani isaga wax ugu isticmaal, isagaa adduunyada ugu faa'iidaystay, adigu aakhiraad ugu faa'iidaysanaysaa. Kolka waxaa la yidhi waa inaad siisaan, gaal iyo muslim ma kala laha. Waatan ayada ku jirta sheegaysa wayudcimuuna aطcaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiirka waqtigaa nabiga la joogay oo la soo qafaashay, dee waxaa weeye waa nin gaal ah oo la soo xiri wey, nin muslim in la xiri maayo. Asiirka siiyaa la yidhi, asiira wa asiiran siiya. Waqtiga nabigeena ninka la soo qafaashay waa kuma oo meesha ku jira wax la siinay? Ma muslim baa? Muslim ma ah, muslim ma ah. Asiirka u xiran nabigeena iyo asxaabtiisa markay ayadaa soo degayeen waa inuu gaal yahay oo dagaal lagu soo qabtay. Kolkaas la yidhi waa asiiranta lagu daray. Kolka waxay ku tusinaysaa inayn sadaqadu lahayn kanaa muslim ee kanaa gaal ah ma laha. Waxa dadka hanuunintooda adigu shaqadaada ma aha Nebi Maxamedow. Ilaahay baa qofkii raba hanuuniyo. Kolka waa gaal darteed ha u deynin, hala siiyo wey. Labadaa macnaba waa ku fasla, waa lagu labadaba waa sax. Laysa calayka, laakiin damiirka meesha u noqonayo baa iya kala laba ah. Macnihii hore markaa hudaahumta waxay u noqonayaa dadkii aan soo hadalhaynay, hudaa haaulaa'i alma'muuriina wey walmanhiyiina way noqonaysa. Haddana halkan waxa weeye huda alkufaari wey, ama huda annaasi oo iska caam yeel. Walaakin Allaha ilaahay, walaakinase lagu noqoya Allah ilaahay yahdii wuu hanuuniya man yashaau qofkuu doono isaga hanuuniya. Kolka waxaa la yidhi iska bixiya nafaqada sida ilaahay u sheegay wax u bixiya, qofkii baahan siiya. Maxaa yeelay wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan min khayrin khayr una aad bixisaan falianfusikum naftiina u sugnaaday. Maadaama waxaad bixisaan idinku aa iska leedihiin oo ilaahay aan waxba ku falayn oo naftiina ay tahay, kolkaa ka daaya maniga burinayo, ka daaya aladaa, ka daaya, ka daaya riyaa, ka daaya khabiidka. Ilaa idinka wixii iska leh adigu waxaad leedahay maxaad u baabi'in wax xun, maxaad meel u dhigan, maad wax fiican meel dhigatay. Yacni waxaa aayadda ku tirtirsiinaysaa maadaama adigu aad iska leedahay fiiri dantaada ka shaqey wey.
Wamaa shayga tunfiquu aad bixisaanoo min khayrin khayr un ah falianfusikum naftiina u sugnaaday. Maadaama ay sidaa tahay, wixii burinayey iyo wixii xumaa midna ha samaynin, ha u qastin wey. Wamaa tunfiquuna isla markaa haddana bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay wejigiisa, wejigaa raadintii may wax kale u bixin maysaan. Markaad wax bixinaysaan, maadaama aad mu'miniin tihiin, Ilaahay wejigiisa raadintii unbaad u bixinaysaan. Maadaama Ilaahay wejigiisa raadintii aad u bixinaysaan oo wax kale aan jirin, dee kolkaa maxaa idin daaray oo maxaa idin helay oo sida Ilaahay rabo aad ugu bixin la'dihiin wey? Saddex jumlo weeye. Tii hore waxaa la yidhi wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, taasi waxay kugu bixinaysaa sida lasoo sheegay wanaagsan inaad wax u bixisid. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhillah, Ilaahay wejigiisa raadintii may wax kale uma bixinaysaan. Maadaama Ilaahay wejigiisa dartii una aad u bixinaysaan, kolka sida Ilaahay raalli ka yahay wax u bixiyi wey, oo waxaad heshaa manigii iyo waxyaalaha burinay ka daayo. Tan saddexaad waxaa la yidhi wamaa tunfiquuna, wamaa shaygii tunfiquu aad bixisaan min khayrin khayr un ah yuwafa waa laidin oofinaya, waa laidin buujinaya ilaykum, idinka intika waa laidin buujinaya. Wixii khayr ahood bixisaana waxba laidinka nusqaamin maayo. Wixii aad bixisaan iyaga oo kaamil ah oo buuxa ayaa laidin oofinaya. Maadaama ay sidaa tahay, maxaad maniga iyo adaha iyo riyaha iyo khabiirka aad ku fadhiisaan wey? Tan jumlada afaraad waxaa weeye wa antum idinku laa tudlamuuna, laidin dulmin maayo. Wixii aad bixisaan oo laidinku nusqaamiyo oo qaar laidinka inkiro ama qaar laidinka gooyana la samayn maayo. Afartaa jumlo waxaa loo sheegayaa dadka inay sadaqadooda sida fiican ay ku bixiyaan. Sadaqadooda maxay horta idinkaa iska leh. Tan kale Ilaahay dartii baad u bixiseen. Tan kale wixii aad bixisaan waxay ahaadaan siday yihiin baa laidinka oofina. Tan kale laidinka dulmin maayo. Maadaama ay sidaa tahay, afartaa shay maadaama ay jiraan, dee waxaa laysan dantiina fiiriya oo sida Ilaahay raalli ka yahay faa'iido idinku jirta wax ku bixiya wey. Lilfuqaraa'i, fuqaraday u sugnaatay. Yacni waa khabar mubtadihiisa go-an yahay. Mubtadahaas waxyaalo badan ba la qadarta. Waxaa ka mid ah sadaqaatukum, sadaqaadkiina uxsiruu la sharay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu sharay. Waxa weeyaan Ilaahay jidkiisa waa maxay? Aljihaadu waalcamalu bima yardaahu Allah wey. Jihaadka Ilaahay. Zamankii nabigeena waxaa jiray niman muhaajiriin ah oo lagu sheego ilaa 400 ama ka yar lagu sheego oo masaajidka nabigeena iyay seexan jireen. Nimankaas ma shaqaysan jirin, shaqo waqti uma hayaan. Maxaa yeelay seeftooday barkin yihiin, colaad baa lagu jiraa, diintii baa lasoo weerarayaa, diintii baa lala colyahay, seeftooday barkin yihiin ee meeshay joogaan. Inta nin shaqaysan kara way shaqaysan karaan, laakiin naftooda waxay ku ballan qaadeen, ku ballameen inay diinta Ilaahay difaacaan. Kolkaasaa shaqadii ay shaqaysan lahaayeenoo idil waxaa ka xanibay oo waxaa ka joojiyey shaqada ay ku jiraan jihaadka Ilaahay, oo berri haddii qaylo soo yeedho iyagaa diyaar ah. Kolkaa meeshay joogaan, kolka waa fuqara, waxba ma haystaana, way soo haajireen, jidkaa Ilaahay darteena meesha u fadhiyaan. Kolkaasay aad bay u baahnaan jireen, baahi xun ayaa qaban jirtay. Waxaad arkaysaa sida Abi Hureyra oo tilmaamay, waxaa arkay 70 oo anaga naga mid ah buu yidhi, oo xooga yaro colal hoosta ay ku xidhaan maahay, wax garbaha saartaan ayn jirin, wax garbaha saartaan ayna jirin. Kolkaad aragtay xaalkoodu waad arkaysaa dhibaatada ka muuqato. Ninkaanan ogeyn marka salaada la tukanayo, salaada markii lagu jiro qaar baa dhici jiray, qaar baa dhici jiray. Kolkaa nimanka badowda ah dibadda ka yimaado salaada ku jira waxay ohan jireen, war waxaan waa kuwa waalwaalan wey, waxayna la dhacayeen waa gaajo, gaajay la dhici jireen. Kolkaas iyagoo sidaas ah iyayna qof waxba su'aalinayn, qof ma damcaan xoolihiis ma su'aashaan, saasaa jirtay. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas u qasdi oo sadaqada siiya. Sadaqada ma inay kuwa kale ka mancoon tahay, laakiin kuwaas oo kale kusii habboon tahay wey, kuwaas oo kale ayay kusii habboon tahay, kuwa Ilaahay dartii waxaasoo idil u taxamulay oo diinta Ilaahay difaaca leh kuwaas.
Icmaduu lilfuqaraa'i, fuqarada u qista, sadaqaadkiina ula qista, ama sadaqaatkum, sadaqaadkiina, lilfuqaraa'i, fuqaradiiba u sugnaaday, aladiina fuqaradii uxsiruu la sharay, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, jidkaa dhexdiisa lagu sharay oo jihaadka ah, laa yastatiicuuna aanan awoodin, laa yastatiicuuna xaale aan awoodin, darban socod, fil ardi, ardada dhexdeed ay socdaan aanan awoodin. Maxaa yeelay jihaad bay ku shuqloon yihiin. Inay ardada dhexdeed socdaan, ay soo kasbadaan oo beec mushtar ay sameeyaan ma awoodaan. Waxaynu awoodin waxaa weeye bisababi inshiqaalihim fi ljihaadi, jihaad bay mashquul ku yihiin. Kuwaas iyay u sugnaatay sadaqadii. Yaxsibu waxuu maleeyaa, yaxsabu waxuu maleeyaa, hum kuwa fuqarada ah, aljaahilu kii jaahilka ahayo, bixaalihim xaalkooda ka jaahilka ahaa, wuxuu u maleeyaa aqniyaaa, kuwo aqniye ah iyuu u maleeyaa. Min atacafuf, min ajli atacafufi, ilaashadada darteed ay su-aasha ay ka ilaashan yihiin, ay iska dhowrayaan, siday u dhowrsoon yihiin ee hunguri qof qabo aan danna aanan ka lahayn oon u hanqaltaagaynin. Waxaad moodaaba ninka xaalkooda ka jaahil ah, war nimankan waa niman isku filin wey, waa niman waxaashta wey iyo odhanaysa, waxba u hunguriyeynayn ninka xaalkooda ka jaahilka ah. Yaxsabu wuxuu maleeyaa aljaahilu kii jaahilka ah, bixaalihim xaalkooda ka jaahilka ahaa, aqniyaa aqniyo maleeyaa, min atacafufi, is-ilaalinta ay is ilaalinayaan darteed, ama ilaashanida ay ilaashan yihiin darteed oo su-aasha ay ka ilaashan yihiin wey. Tacrifu waad garan, qof yahaw nolola hadlayow, hum kuwa fuqarada ee waad garan, bisiimaahum calaamada sumadooda wejiga kaga taalaad ka garanaysaa. Sumadooda unbaad ku garan maahee si kale kuma garanaysa. Sumadooda waa maxay? Waad arkaysaa calalada ay sitaan, wejigooda iyo taagdarrada ka muuqato, waxyaalahaas oo sumadaa saaran unbaad ku garanaysaa inay dhibaataysan yihiin maahee si kalead ku garan karta ma jirto, si kalead ku garan kartaa ma jiro, dhibaatada ka muuqato bes. Laakiin sida kale miya waxay kaa damcayaan haddaad 100 dharoo xariir aad wadatid oo cadal isku soo shishibtid oo saas oo kale aad tahay, faras fuushan tahay, kuma hunguriyeynayaan. Ha, maxaa yeelay iyaga iskale kaa weyno, diinta Ilaahay bay difaacayaan. Waxa adoo aad wadatid indhahdu ma arkayaan. Tacrifuhum bisiimaahum, tacrifuhum waad garanaysaa qof yahay nolala hadlayo ama Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hum kuwa fuqarada ah, bisiimaahum calaamadooda ku garanaysaa. Laa yas'aluuna ma weydiistaan, annaasa dadka ma weydiistaan, waxay weydiisanayaan ma jirto. Ilxaafan ku celcelin uma weydiistaan, yacnii ku celcelin iyo su'aalba labadaba lagama hayo wey. Laysa hunaaka su'aalun walaysa hunaaka ilxaaf, labadaba waa la anfinaya. Laada waxay anfinaysaa labadaba, su-aasha iyo ilxaafka labadaba way anfinaysaa. Laa yas'aluuna annaasa dadka maba weydiistaan, ilxaafan ku celcelin uma weydiistaan. Inayna ku celcelinayan waxaad ka garanaysaa, hadday ku celcelinayaan waa la garan lahaa oo nimanku inay baahan yihiin. Ilaahayna wuxuu soo yidhi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min atacafufi tacrifuhum bisiimaahum baa la odhanaya, calaamadu wax ku garanaysaa. Hadday dad ku celcelinayaan inay baahan yihiin waa la garan lahaa, laakiin inaad sumadda aad wax ku garatid oo ninkii aan garanaynin oo jaahilka aan waxba ka garanayn oo aan waxba ka ogaan karaynin inayn dadka ku celcelin waxba u weydiisin baa laga garanaya. Tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa dadka uma weydiistaan, ilxaafan ku celcelin uma weydiistaan. Kuwaasaa sadaqada iska leh. Diinta islaamka aad arkaysa waxay ku soo kacday dad sidaa Ilaahay isu hibeeyey. Dad kaloo maal bixin jirayna waa jiraano, sida Sayidina Cuthmaan waagii Tabuk loo duulay wuxuu bixiyey 100 rati oo wax alle wixii lagu dagaal hubkii iyo nafaqadii saaran tahay iyuu bixiyey, 100 rati oo la fuulayo iyo wixii saarnaa koorihii iyo wixii kale ee lagu nafaqayn, wixii dulbu bixiyey. Kolkaasuu haddana lacag kala raacshay. Cabdulaahi Cabdiraxmaan bin Cawf 8000 oo haystay, 8000 oo diinaar, 4000 buu keenay. Saas oo kale saasay diinta kusoo xoogowday. Xoolaha lagu sayidina Abibakar xoolihiisa waxba kama raaban jirin, waxba kama raabanba. Diinta saasay kusoo xoogowday. Waa xoolo xalaal e wey oo la hubo oo Ilaahay dartii loo bixiyey. Kolkuu waxay meeshay galaan Ilaahay wuu barakaynayaa. Sidayna oo kale ma aha waxyaala sadaqaad hoo la keenkeenay oo dee zake ahayd ay surow dadkii lahaaba aan la siinin, waxyaala saas oo kale oo meel laga keen aad garanaynin. Waxaasa rabnaa inaan wax ku qabsano.
Laakiin inaga taayada inaan ku qabsano ma rabo. Kolka waxa weeye diinta waxaa la rabaa ninkii waxayan inuu quuro, kii kalena naftiisa sidaas oo kale markaas u diyaariyo. Diinta saasay kusoo xoogooday maanta. Nimanka haddina sidaa ugu soo shaqaynin maanta diinta nama soo gaadhin, abaal weyn bay nagu leeyihiin. Wamaa tunfiquu, wamaa shayga tunfiquu aad bixisaano min khayrin khayr un ah, fa ina Allaha Ilaahay caliimun waa ogaansho badan yahay bihi shaygaas, waa la idinka abaalmarinaya. Kolka waxa weeye meeshay ku fiican tahay ee wax ka soo baxayaan ku bixiyo wey. Ugu dambaystii sadaqaadkii aayaddaana lagu gebagabeynaya. Aayadahan dambe oo dilba way yani waa la gebagabay ahayn, laakiin tanaa lagu gebagabeynaya. Waxaa la yidhi: aladiina kuwii yunfiquuna bixiya amwaalahum maalyaalkoodu bixiya, bileyli habeenkii bixiya, wanahaari maalintii bixiya. Yacni bixintaas waqti kasta ha dhacdo, waa tacmiimun lijamiici alawqaati wey. Siran si sir ahoo qarsoodi u bixiya, wacalaaniyatan si cadaan ahoo la arkayo u bixiya. Taasina waxaa weeye tacmiimun lijamiici alaxwaali weeye. Adiga haddaad wax bixisid, maadaama sidaa lasoo sheegay aad u bixinaysaa, waqtigaa doontid bixi, xaaladaa doontid ku bixi. Maadaama saas ay u bixiyaan, falahum kuwaasi waxa u sugnaaday ajruhum ajrigooda u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtii, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin oo mustaqbalka ah, walaa hum iyagu yaxzanuuna kuwa murgo ma ahaanin wey, oo wax tegey oo sheegay uma murgaan. Kolka waxa weeye aayadda waxaa lagu leeyahay waxaad bixinaysaa waqti u go'on ma laha, xaalo u go'onna ma laha, awqaadda saacad kasta way kuu furan tahay, xaalad kasta wax u bixi, maadaama shuruudda aan soo sheegnay aad ku socotid ood fulinaysid. Kolka waa lagu dheeraaday. Haddii nidaamkaas oo kale lasoo sheegay sadaqadaada aan ku salaysnayn, dhibaato unbaa ka imaanaysa. Adigana faa'iido heli maysa, ninkii aad siisayna waad ku dhibaysaa, adigana waa is dhibtay, bulshaduna waa dhibtaa, nacayb iyo waxaas iyo ma arkaysa unbaa ka faa'iidoobaya. Laakiin habkaas in loo bixiyo wey, sidii hore ee waqtigaa jaahiliyad ay wax u bixinaysay ama gaalada wax u bixinaysay sidaas lama rabo. Waxa weye sidaas hufan iyo sadaqada ku fiican tahay. Sadaqada macnaheed hadda kuwaa soo sheegnay, macnaheed maaha dadka inay wada su'aalinayaan. Diinta in la su'aasho diinta ma ogolo, inaad shaqaysato ogolo Ilaahay. Shaqayso, qoryaha buurta ka soo guro, garabka soo saaro, kaasaa fiican, shaqayso. Laakiin iyada oo sidaas oo kale shaqaysanaya haddana waxaa imaan karta duruuf qofka dhibaato ay ku dhacdo. Duruuf qofka dhibaato ay ku dhacdo waa iska imaan karaysaa. Kolka taas oo kale markii la iskacan qabanaya ama markii diinta wax loo qabanaya, sidaana hufan baa loo baahan yahay. Aladiina yaakuluuna aribaa. Halkan waxaan ka gelaynaa nidaamkii labaad oo maalka mucaamalada ahayd. Kii hore aan soo sheegnay waxaa weeye maalka gebigiisa waad ka tanaasushay, rabaxana kama rabtid adduunyo, ra'sumaalkiina ma rabtid. Nidaamkaa waxaa kasoo horjeedo adigoo maalkii bixiya, laakiin ribaxaagii iyo ra'sumaalkiina waa ku labadii waad rabtaa, ribaxiina waad rabtaa, ra'sumaalkiina waad rabtaa. Kaasi waa ribo, waa nidaamka ribada wey. Waxa weeye nin baa ku baahan, waxbaad bixisay, baahidaasaad fiirsanaysaa dadka baahan oo wax rabo. Kolkaasaad lacag baad amaahinaysaa, lacag baad haysataa, waad amaahinaysaa. Wuxuu ku leeyahay wuxuu bilow intaa isi. Ha, kolkaasuu leeyahay ha maxaad ii saari? Intaasaan kuu saara, sanad baan la maqnaana ama intaasoo biloodaan la maqnaana, boqolkii waxaan kuu saaraya 25 baan kuu saara, isi. Ninkaa marka aad siinaysaa waxaa suurowdo inuu cunayo oo waxaana aan ku shaqaysanayn, waxaa suurowdo inuu ku shaqaysto oo faa'iido uusan ka helin, waxaa suurowdo inuu ku shaqaysto iska dhaaf inuu faa'iido ka helay, inuu ra'sumaalkii oo kaa qaadib inuu ka lumo, waxaa suurowdo inuu faa'iido ka helo. Intaba way dhici karaysa. Adiga laakiin maxaad rabtaa? Waxaasoo idil kuma khuseeyaan. Markii muddada la gaaro lacagtaadii waad rabtaa, ma lumayso, isagu wax doona ha qabsadeen inta aan soo sheegnay. Faa'iidadiina waad rabtaa, waa xoola aan iyaguna lumaynin, faa'iidadoona aan lumaynin wey. Taas wey. Kolka ninka qaatay hadduu xoolihii cuno, marka adigu aad ka magdhabanaysid 125 aad ka qaadanaysid, dhiiggiisaad cunaysaa, ilaan faa'iido kama hayo.
Waa soo shaqaystay, waa ku khasaaray, faa'iidou ka waayey. Markuu faa'iido ka waayo, kolkaa adugu faa'iidadii waad ka rabtaa, dhiiggiisii baad nuugaysaa. Faa'iido maxay? Xataa xoolihii buu khasaaray, rasumaalkii ah, dhiiggiisaad nuugaysaa. Haddii oo faa'iido helo, maalan 100% buu helo ama 50%, boqolkii adaa iska leh, 50kiina 25 baad leedahay, 25 isagaa leh. 25kaani waa isaga dhididkiisa, adu meel aad iska fadhidaa, isaga dhididkiisii baad cunaysaa. Wuxuu sidaa raalli igu noqday waxa weeye dan baa u geysay, dan baa u geysay, ama xoolo kororsi baa u geysay. Kolka sidaa daraaddeed adigoo iska fadhiya, maalkaaga shaqaynaya oo isagiina aan khasaare ku dhacayn, faa'iidadiina aanad waayeynin, diinta ma ogolo. Maxaa yeelay waa dhiig meerasho wey, diinta ma ogolo, waa la diiday. Dhibaatada maanta bani aadam ka haysata horta xoogaa baan ka tataaban doonaa, waqtiga noo saamixi maaya. Dhibaatada maanta waxa weeye, maanta adduunka waxaad arkaysaa wuxuu la kici kar leeyahay waa ribo. Dad baa maalqabeen ah, maalkaas yacni intay ururiyeen bunuug bay samaysteen, meelay samaysteen, waxay amaahiyaan dowladaha, waxay amaahiyaan shucuubta, waxyaalaha warshadaha shaqaynaya idil ee wax soo saaro, ama dhar ha soo saareen ama hub ha soo saareen, warshadahaasoo idil dadkaasay ka amaahdaan. Markii la amaanayana waa maxay? Ra'sumaalkiina waa u imaanaya, faa'iidana waa keenayaan. Ra'sumaalkii faa'iida waa keenaya, warshad waa iska furanaya, waa soo amaaday, ra'sumaalkii iyo faa'iidadiiba waa laga rabaa. Kolka ra'sumaalkii iyo faa'iidadii haddii laga rabo, warshadda wixii soo saartay dadkii laga gadayey dadkaasuu ka qaadanaya isagana. Ra'sumaalkii oo soo qaaday oo daynta ahaa iyo faa'iidadii la saartay iyo isagii rabixiisaba dadkaa laga qaada. Nimaan maanta ribo bixin maba jirto bani aadamka haddii la fiiriyo. Maxaa yeelay warshadahaas wax samaynaya soo saarayo, waxay soo saaraan baan qaadanaa kulligood, hadday cunto tahay, hadday hub tahay, hadday dhar tahay. Kolka warshadahaasna waxa weeye ribay ku shaqaysanayaan. Kolka maalkii wuxuu iskugu tegayaa dad yaroo xuno oon qiimo lahayn, oon dadka naxariistiisa aqoonin, oo dadka qiimihiisa aqoonin, oo sharafta ka baaba'day iyaa xoolaha haysta maanta. Xoolahaasun bay arkayaan. Inta adduunka ulajeedada ay ahayd bani aadamka in la ilaaliyo oo la fiiriyo, iyagu waxay fiirinayaan gaayadoodu waxa weeye xoolo uruuri. Kolka si alle si ay ku ururinayaan, ummad hadday rabta ha baaba'do. Kolkaa si taa ay u helaan, dicaayooyin baa la samaynaya, fara badan fara badan baa loo samaynaya, dadkaa lagu dhiirigelinaya. Waxaasoo idil waxaad arkaysa shiinamooyinka iyo waxaad arkaysa qurunka iyo waxaasoo idil waxaa loo samaynayaa arrimahaas kuwa samaynaya wey, sidaad xoolo ku heshaan wey, sidaad xoolo ku heshaan. Kolka walidaalika waxa weeye bani aadamka maanta ku.